Cabdiwaraabe soo noqoodigii Cabdiwaraabaan hay. Nabad baan ku talinayaa, jiritaanka Somaliland baan ku talinayaa, wanaagga reer Sheekh Isaaq baan ku talinayaa, midnimada reer Sheekh Isaaq baan doonayaa. Nin reer Sheekh Isaaq iyo nin reer Sheekh Isaaqa inuu cadow ka dhigta ayaan ka dagaalamaya. Yaa ka tashaday qoryo inaynu qaadanno? Halkaynu ku heshiinaynu qoryo ku qaadanaynaa? Goormaynu hadallaynu qoryo qaadanaynaa? Dee adeer, hoggaanuun la ahaan maayo, kolba meel loo jiita annagu ma ahaanayno. Cuqaali sulaadiini kuma baaqda ha la dagaalamo. Shalay toole ninkii dhaawacayga qaaday maanta collayso waa xaaraam. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay bishii 12aad 3deedii tahay, maalintuna ay Arbaco tahay, goobta iyo halkaan ku hadlaynaana laka asal ay tahay. Waxaan doonayaa inaan wax u yar iftiimiyo dadweynaha reer Somaliland. Waddankan hadiyad laynaguma siin, dhiig baa loo huray, lafo badan iyo rag badan bay nagaga maqan. Lafaheennii baa weli daadku bannaanada ku soo saaraa. Maanta uma baahna qarannimada Somaliland in meelahaa lagaga baaqo in dagaal la sameeyo. Uma baahna in maanta reerkii reer Sheekh Isaaq la odhan jiray gudihiisu dib iskugu noqdo. Anugu waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgantay, bilow afraad ka bilaabay, maantana Ilaahay dhigay uu nooleeyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan markaa leeyahay, maadaama dalku dal noocaa loo soo maran yahay, lafaheenniina bannaanka ay yaallaan oo daadku soo foqo, war niman yahow, dalka hadimadiisa aan ka dayna hadimada. Ninka hadimo taliya oo adigaa u halisa. Shalay toole talada cid baa haysay, maantana talada cid baa haysa. Kursiguna dhowr ma qaadee, midunbaa la iska qaybsaa. Waa wareegayaa, waa qori isku dhiib. Cabdiraxmaan shalay bannaan joog buu ahaa, maantana waa madaxweynihii qaranka. Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa dheereeye, shalay madaxweynihii qarankan u ahaa. Waxaa loo baahan yahay waar tala inta la iskula yimaado, marka ay wax la kala tawdo, talaha la iskula yimaado, waxa la isweydiiyo, waxa la isku sheego, dabeetana wixii danteen iyo dalnimadeen iyo dowladnimadeennu ay ku jirto aynu ku dhaqaaqno, aynu ku wada soconno. Waxaan arkayey niman shalay xalay toole qoryo sitay oo waan dagaalamaynaa leh, odayaal igu qaaliya oo madaxa ii saaran oo odayaashaydii ah oo iyaguna lahaa anna waan arkayey aan dagaalano. Anaa jawaabtaa bixinaya, odayaashaydii baa tihiin, madaxaad noo saarantihiin, cuqaashayadii baa tihiin. Cuqaal sulaadiini kuma baaqda ha la dagaalamo. Ninka suldaanka la yidhi waa dagaalkaba ninka ooda, ninka albaabada xumaanta ooda, albaabada wanaaggana ninka fura weeye. Aad baan uga xumahay taa dadka qaatay arrintaa een xalay arkayey ee qoryaha sitayna. Waxaan leeyahay, adeer, anigu qori baan leeyahay, BKM 700 oo xaba ku rikiban yihin baa gurigayga yaal. Dagaalla waan soo maray, qorigayguna dagaal sokeeye ma geyo. Shalay toole ninkii dhaawacayga qaaday maanta collayso waa xaaraam. Kii igu dul dhintay nin Garxajisa buu ahaa, kii i qaadayna Buraalo Shamaalu ahaa. Anigu waa nin Ciidagalaha.
Yaa ii col ayaan markaa walaal ka dhigtaa maanta markaan kaa la coloobo? Tu kalena waan soo dhigayaa. Dadka yaan la majara habaabinin. Cabdilaahi Askari markuu halkaa ku jiray, ninkii halkaa kala baxayuu ahaa Ibraahim Koodbuur, miyaanu hayn? Ma maanta carruurtiisa cadow ii noqotaan aniga? Waxaan leeyahay, bahasha cagaha aan u dhigno. War waxaynu isku haynaa waa siyaasad. Siyaasadda shalay innagaa ku fadhinay, maantana waa tolkeennu waxaa ku fadhiyaa. Beri toolana ku kaloo inaga midun baa ku fadhiisan doonaa. Afeef baan dhiganayaa, oday baan ahay, waxaan ahay nin abwaanoo ereygiisa tuf leeyi. Arrimaha haddaynu dib uga noqon weyno, bahasha waa la doondooni doonaa halkay ka dhacdo. Yaynaan halkaa gaadhsiinin, aynu ku talino. Reerkaa Garxajis ee maanta talada waddanka haya, iyaga midh baan leeyahay. Garxajisow, shalay toole mucaarid baa haydeen, maantana muxaafid baa tihiin. Annagoo Garxajis muxaafidka ahaa baa jiray oo la socday dee xukuumaddii jirtay, maantana Habar Awal la socoto tanaa jirta. Yaan laga dhigin markaa baasha reerune ma reeraysne. Xukuumad inoo dhisanoo weliba kuraasida ugu fiicananu annagu leenahay, Habar Awal ay leedahay, ayaa xukuumadda noogu jira. Marka Garxajisaan idhaa maan dib iskugu noqone. Wasiiradaa eedaa dee uguma bay jirin tii hore. Marka aan run ka hadlayno, war bahasha bismillah aan idhaahno, aynu liqno, halkan ay naga degto, dowladnimadana aynu ilaalino. Aniguna waxaan ahay oon maantana hadalkay ku celinaya, cisho dhoweedna waan idhiye, Cabdiwaraabe soo noqoodigii Cabdiwaraabaan hay. Nabad baan ku talinayaa, jiritaanka Somaliland baan ku talinayaa, wanaagga reer Sheekh Isaaq baan ku talinayaa, midnimada reer Sheekh Isaaq baan doonayaa. Nin reer Sheekh Isaaqi nin reer Sheekh Isaaqa inuu cadow ka dhigta ayaan ka dagaalamaya. Nin reer Sheekh Isaaqi nin reer Sheekh Isaaqa inuu cadow u arko ayaan ka dagaalamaya oon ka soo horjeedaa. War waxaan leeyahay, war bahasha meelaynay gaadhsiisnayn yaan la gaadhsiinin. Qolyahan qoryaha qaatay baan dib ugu noqonayaa. Yaa ka tashaday qoryo inaynu qaadanno? Halkaynu ku heshiinaynu qoryo ku qaadanaynaa? Goormaynu hadallaynu qoryo qaadanaynaa? Dee adeer, hoggaanuun la ahaan maayo, kolba meel loo jiita annagu ma ahaanayno. Anu waxaanay nin Subeera wala Sacad Muuse oo Jibriil Labakora gobolka Cagaaran ka soo jeedaa. Tol ii yimaada markaan arkay ila dagaal gal yidhaa, xagga horaan hay, laakiin anunbaa kii huwee horaan ogaay qoryaha qaatay. Kuwan xalayna waan arkayey. Adeer, de wax la qaadan karaya maaha. Aniguna daba soco, wax la qaadan karaya maaha. Tolnimo hadday idinka dhab hadday jirto, wada tashi. Markaad wax la samaynayo, wada tashi baa wax lagu sameeyahay. Wada tashi. Anigun iraac kuma raacayo, kaamana yeelayo. Gobolkaygii iyo dadkaygiina waxaan leeyahay, waa nabad, waddanku waa nabad. Nabad ogaada, nabadgelyo ku shaqeeya. Mas-uuliyiinta qaranka ee qaranka inagaga jirtana taladooda aynu ku soconno. Mas-uuliyiin baynu leenahay, wasiirada ugu tun adag baynu leenahay. De haddaynu bismillah odhanba weyno, miyaynay noqonayn sada lama helo, way kaa duuli baashu. Shimbirtu geedka way fuushaa, marka layraana way duushaa. Yaynaan odhanayna baasha iska duulna, shimbir malabtayna saarane, shimbir malabta yaynaan iska daadina. Wasiiradeenna Habar Awal ee maanta muuqda iyo xukuumadda jirtaba aynu la shaqayno. Tolkayana waxaan leeyahay, war nimanyow, halgan adag oo Kambayn baynu soo galnay, dowladnimadii waa fuusheen, waad saaran tihiin. Dowladnimada cagaha u dhigo, dejiya dadka oo maanta waxaa la idinkaa xukuumaddaa laga rabaa inay dadka dejiso, inay dadka raalli wanaageeda ka taliso. Hadallada meelaha ka soo baxay qolada qolo Garxajis oo meelaha ka hadashaan maqlaahay, kuwaa reerka waxba ugu qaadi mayno, oo reer walba way jiraan dockayeedh meelaha ka ciya waa iska jiraa, balse taladu waxa weeye waar ka xunaya baydhsan aan iska qabanno, kala fogeeyaha dadka aan iska qabanno, aan nidhaahno baddaa karaahda buuraha nacdala buufiyaha jaan, beenaaluhuna wuxuu kala dilaa beelo wadayaal, beelaha wadayaal ee tolka ah ee wada dhashay ee isku midka ah ee shalay halgankii midka ahaa ee meel ku wada dhimanayey ee meel ujeeddadooda iyo hadafkoodu ahaa ee dowladnimo ku gaaray. War dowladnimadii aan haysano Isaaqow, waar Isaaqow dowladnimadeenna aan ilaashano, waar Isaaqow bahasha aynu yaynaan ka xaarine, bahasha Ilaahay wiina siiya, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin aan idhaahno. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, xukuumaddu dadkeeda ha u dhegna nuglaato, xukuumaddu dadkeeda ha maqasho, xukuumaddu dadkeeda ha tixgeliso, dadweynaheeduna waxaan leeyahay idinkuna waar xukuumaddiinna iyo qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna ilaashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.